Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu asaadisu min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilati alaxkaam. Xadiidka 64, can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qabala, waa dhunkaday, bacda nisaa'ihi, xaasaskiisa qaar ka mida, uma kharaja, waa u baxay, ila salaati, salaadii, walam yatawada', mana weysaysan nebigu. Akhrajahu Axmed wadacafahu Albukhaari. Waxaa xadiidka soo warinaya a'immada laynoo sheegay, Imaamu Axmed uu ka mid yahay, oo waxay ka warinayaan min tariiqi Xabiib ibni Abi Thaabit can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Curwa inuu Caaisha ku yidhi, oo habaryartiiya, Asmaa bintu Abi Bakrin baa dhashay, inuu yihi: "Maa adunnuhaa ilaa anti", taa nebigu dhunkaday waa adigaan malaynaya. Dabeedna way qososh, umay jawaabin. Xadiidka sida la tilmaamay dacfi baa ku jira. Waxaa daciifiyey alimaamu Albukhaari oo uu xaafidku inoo sheegay, Abu Xaatim, Abu Zurca, Albayhaqi, dhammaantood waxay ku tilmaameen xadiidku inuu daciif yahay. Waxaanay ku cileeyeen Xabiib ibnu Abi Thaabit Curwo inaanu waxba ka maqal, Curwa ibni Zubayr inaanu waxba ka maqal. Waxaa kaloo lagu cileeyey Curwa inaanu ahayn Curwat bnu Zubayr, inaanu ahayn ee uu yahay Curwat Almusani oo majhuula. Laakiin ciladaasi ma xoog badnaa, waayo riwaayaad badan baa caddeeyey inuu yahay Curwa ibni Zubayr can Caaisha. Curwa haddii la itlaaqana, can Curwa haddii la yidhaahdana, taabiciinta waa Curwat bnu Zubayr ibn Al-Cawaam. Sidaa awgeed baa culimo badani saxiixiyeen xadiidka. Waxaa ka mida Alطabari saaxibu tafsiir ama imaamu almufasiriin, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Kathiir saaxibu Albidaaya walnihaaya waltafsiir, Ibnu Turkumani Alxanafi, Azaylaci saaxibu Nasb Araaya Alxanafi. Culimadii mucaasiriinta ee dambena Axmed Shaakir iyo Albani iyo Ibnu Baaz, raxmat ullaahi calayhim jamiica, waxay dhaha xadiisku waa saxiix wey. Wuxuu xadiidku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mid ka mida intuu dhunkaday salaadda u baxay, dhunkashadaana nebigu aanu ka weysaysan. Xadiidka waxaa daliishanaya Xanafiyada, oo Xanafiyadu waxay qabaan gabadh ajnabiyada in la taabtaa weysada inaanay jebinayn. Markayn leenahay gabadh ajnabiyada, xaaskuna waa soo gelaysa, waayo xaasku waa ajnabiya, laakiin waxaa u wehelisa inay xaas tahay. Oo marka xagga laga eega dumarku waa maxram iyo ajnabi, kuwa guurkoodu xaaraankaa yahay iyo kuwa uu kuu bannaan yahay oo ajnabi baa la yidhahda. Marka haddii la yidhaahda almar'atu alajnabiya weysada way jebinaysaa, xaaskuna way soo gelaysaa. Haddii la yidhaahdo jebin maysana, waa ka mid wey oo maxramka ma raacayso masalada. Waxay daliishanayaan xadiidkan, wax tafsiilana may gelin, ama shahwo ku taabo ama shahwo la'aan ku taabo, badrheer u taabo, kama u taabo, gabadh ajnabiyadii weysada ma jebiso. Xaalad bay ka soo reebaanoo waxay yidhaahdaan haddii maryaha la ysu dhigto, la faraka ciyaaro.
Dabcan dee dareen baa imanaya, ninaan dareen lahayn dee faraka ciyaari maayo. Marka dareenkaasi yimaado weysadu waa jabaysaa buui. Marka waa halkii ugu dambaysay wey, marka mubaasharo culus la sameeyo, taataabasho badan. Waxay kaloo daliishanayaan axaadiis Bukhaariya Muslim ku timi oo uu ka mid yahay xadiidkii muttafaqun calayhiga ahaa min xadiidi Caaisha, oo ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaatuleylkii tukanaya ayaan hortiisa jiifay bay tiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam faidaa qaama basadtuhuma, nebigu markuu istaago lugaha waan fidsanay. Wa idaa sajada ghamazanii faqabadtu rijlaya, nebigu markuu sujuudana uu igujinay, kadibna lugahan ka laabay. Guryuhu cidhiidhi bay ahay. Waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabix bay tihi. Berigaana iftiin ma lahayn gurigu, oo dee way is arki lahaayeen haddii iftiin jiro. Nebiguna waa gujinayey, iyaduna markii ay dareentay inuu sujuuddii ka kacay bay lugaha fidsanaysa. Salaadda dhexdeeduu ku taabanayay, salaaddiina kama burin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida xadiidkii Muslim ku yimi min xadiidi Caaisha, waxay tidhi habeen baan furaashkii aan nabiga kula jiifay ka waayey, hinaasuhuna waa iska jiraa. Faqadtu leylatan min alfiraash bay tiri, dabeedna waan baadhay bay tiri, waa gudcur, iftiin ma jiro. Waxaan la kulmay bay tidhi wa huwa saajidun wa qadamaahu mansuubataan, ayaa qacantayda waxay ku dhacday bay tidhi calaa baatini qadamay, cagaha qaybta hoose dhulka la dhigo oo marka la sujuudsan yahay taagan ayaan taabtay bay tiri, toos bay u taabatay. Nebiguna salaadduu iska sii watay. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa gabadh ajnabiyada weysada inaanay jabinayn. Shaaficiyadu waxay taagan yihiin dacalka kale ee xanafiyada lidka ku ah, oo waxay qabaan iltiqaa'u basharati rajulin wa imra'atin gayri maxramin weysada inuu jabinayo. Jidhkoodu hadduu istaabto meel kastoo jidhkooda ka mida, jidhka waa kelmaddaasi waa maqsuud wey, ciddidii iyo timihii ayaa ku baxaya. Jidhkoodu hadduu istaabto weysadu waa buraysaa bay yidhahdeen. Xataa ka la taabtay way ka buraysaa. Hadday noqdaan, hadday istaabtaan warku waa cadya, laakiin mid haddii la taabto oo midi laamis noqdo midina malmuus, ka la taabtay laamiska ka wax taabanaya waa laysku waafaqsan yihi. Malmuuska la taabtayna adigoo iska mashquulsan baa islaani ku tidhi hebelow yaa isla maqan, iyadana weysadeedii waa burtay, adigana waa buraysaa, malmuus baad. Qowlka xoogga badan ee muctamadka ah halkaasay gaadhsiiyeen. Xataa qowlkii Imaamu Shaafici ee qadiimka ahaa, aqwaasha Imaamu Shaafici mid ka mida, waana aqwaasha shaaficiyada qaar ka mida, waxay qabaan xataa hadday maxram tahay, maxram weysada way jebinaysa. Shaaficiyadu halkaasay ka baxeen, laakiin muctamadkoodu maxramku weysada ma jebiyo. Waxay daliishanayaan aw laamastumu nnisaa, qiradii kalena aw lamastum nnisaa, dumarka haddaad taabataan. Marka iyagu waxay ku macnaynayaan taabashadii, waana sida bacdu saxaaba laga soo wariyey, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Caliy bni Abi Taalib iyo taabiciinta qaar baa laga soo wariyey inay taabashadii tahay. Ama Ibnu Cabbaas xabru hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan iyo saxaabo kalena waxay yidhaahdeen ina Allaha yukani maa shaaa bima shaa, allamsu waalmassu jimaac baa looga jeeda, galmadaa looga jeeda. Waxaa taa xoojinaya Waxaa aayadda laga hadlayey waxyaabaha weysada jabinaya qofka markay ku yimaadaan ee uu gabagabaysanayo. Aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha loo gabagabaysanayaa waa labada xadad, asqar iyo akbar, labadaba waa loo gabagabaystaa. Haddaad jinaabaysan tahayna oo aad biyo weydo, waad gabagabaysanaysa. Haddii weysadu kaa jabto oo aad biyo weydo ama aad awoodi weydana, aayaddu waayitaan bay ka hadlaysaa, iyadana waad gabagabaysanaysaa. Marka haddii aayadda lagu macneeyo taabashadii dumarka ee caadiga ahayd, labada mas'aleba waxay noqonayaan xadadkii yaraa, oo hadduu xaajadiisa guto, jaa axadu minkum min alghaa'id, kaadi iyo saxaray weysadii ku jabto, aw lamastum nnisaa, ama dumar buu taabtay, waa xadadkii yaraa wey. Laakiin waxaa ku munaasiba xadadkii yaraa haddii la tilmaamay oo suuligii ah, xaajadii la gutay, in qaybta labaad laga dhigo xadadkii weynaa, jinaabadii laga dhigo, waayo labadaba waa loo gebagabaystaa. Marka aw laamastum ay jaamactum baa looga jeeda, sidaasaana raajixa. Shaaficiyadu halkaasay ka baxeen. Maalikiyada iyo xanaabiladu oo labadii madhab aynoo hadhay, iyagu waxay yidhaahdeen tafsiil baa la gelinaya, dhexdhexaad bay qaateen. Haddii shahwo loo taabtana weysadu way jabaysaa, haddaan shahwo loo taabanna weysadu jabi mayso. Waxayna isu geeyeen adiladay isu geeyeen, khaasatan haddii shahwo loo taabto waxay madino u tahay oo loo filayaa qofka medigii inuu ka soo baxo ama dareen uu yeesho, kadibna medigii uu ka yimaado ama waxyaabo kale ka yimaadaan. Mar hadday sidaa tahay, shahwo haddii loo taabto waa laga weysaysanaya, haddii kale laga weysaysan maayo. Marka saddexda qowl waxaa ugu xoog badan qowlkaa ugu dambeeya. Qowlka xanafiyada laftiisu waa xoog badan yahy, qowlka shaaficiyadana waa qowlka laga xoog badan yahay, waayo asalku waxa uu yahay ma in weysada ay jabinayaan mise inaanay jabinayn? Asalku waa inaanay jabinayn. Waxa weysada jabinaya waa inuu daliil cad ku yimaadaa. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo badan oo qaar muttafaqun calayhi yihiin, qaar muslimka ay ku yimaadeen, shaaficiyadu waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin qaar waxay yidhaahdeen ciddida ayuu ku taabanayay, ciddada haddii lagu taabtana ciddidu weysada ma jebiso. Haddii ciddidu ay jidhka kakala taabato weysadu ku jabi mayso, waxaa la sheegaya waa jidhka. Qaar waxay yidhaahdeen xaa'il buu ku taabtay, maraa udhexaysa, maraa udhexaysa. Masiga wax jabinayaana waa toos in loo taabto sida luqadu sheegayso. Kuwa jawaabahana bucdi baa ku jira, waayo xaaladdu xaalad dabiiciya bay ahayd inuu u qastiyo ciddida ku taabto. Ama Caaisha radia allaahu tacaala canha iyadoo wax baadhbaadhaysa, gacantay wax ku baadhbaadhaysa, haddee waa marhanta, galoofas ma xidhna, gurigeedii bay joogtaa, sidaan wax u baadhayay baan waxaan taabtay bay tidhi cagtiisa xaggeeda hoose iyadoo taagan oo sujuudsan yahay. Marka waa baciid in nebiga cagihiisu wax saarnaayeen ama iyadu galoofas iyo wax la mida ay xidhnay, bucdi baa ku jira. Waxaa halkaa ka muuqata inay toos u taabteen, nebiguna salaaddii kama bixin. Qowlkaasaa raajixa. Marka ama shahwo ama mutlaqan, laakiin qofku haddii uu dareen dareemo inuu iska hubiyo madigii inuu ka soo baxay, waayo bilijmac weysadu waa ka buraysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Marka halkaa waxaanu tilmaamaynaa shaaficiyadu weli dhaqankaasi waa jiraa, welibana oo dadka dadaalaya hadda faraha bay ka baxda. Waxa weeye dadka waaweyn oo kale iyo waxay sameeyaan markay ajaanibtu isa salaamayso maray isku salaamaan.
Marka waxay ilaalinayaan weysadu inaanay jabin, laakiin de in la isqacan qaadaa waa xaaraan wey. Inii laa usaafixu nisa, xaaraan wey, ma banaana rag iyo dumar ajnabi kale ah inay isqacan qaadaan. Marka taana jahli bay kaga sugan yihiin, weysadiina waa ilaalinayaan, weysadiina waa ilaalinaya, walow raajix uu yahay inaanay weysadu ku jabaynin xaaladda noocaas. Laakiin weysadu inay ku jabi weydo macnaheedu ma aha inay bannaan tahay, waa laba kale mas'alo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: idaa wajada, haddii uu helo, axadukum midkiin, fii batnihi calooshiis, shay-an shay hadduu ka helo ama ku ogaado, fa ashkala calayhi, waxa weeye uu mugdi ka galo, akharaja minhu, ma ka soo baxay xaggiisa, shayun shay ma ka soo baxay, am laa, mise waxba kama soo bixin, falaa yakhrujanna, yaanu ka bixin, min almasjidi, masjidka, xataa yasmaca, ilaa uu maqlayo, sawtan cod, aw yajida, uu helaya, riixan ur. Akhrajahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa neeftu qofka hadday ka soo baxdo weysadu inay burayso, waana ijmaac. Ibn Lmundir iyo Ibn Xasm, Ibnu Rushd, Ibnu Qudaama iyo culimo badan baa ijmac ku soo naqliyey. Masalada labaad, qofku hadduu ka shakiyo neef ma ka soo baxday mise kama soo bixin, alaslu baqaa'u alطahaarati walwuduu, waalyaqiinu laa yazuulu bishak. Waa qaacido weyn oo qawaacidda fiqiga ka mida. Hubaashii la hayay shaki ma zuuliyo. Hadduu weyse qabay waa weyse qabaa, shakigaasna meeshuu ka baxaya. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusayaa, dawana ka yahay waswaaska in la yska ilaaliyo oo dad badan lagu imtixaamo. Markuu shakiyaba weysadiibuu dib ugu noqonayaa, salaadiibuu dib u gelayaa, dabadeedna cibaadaadkii baa culays ku noqonaya. Waxaana inoo iman doontaa qaabka uu u waswaasinayo baabka xaggiisa dambuu dhowr xadiid oo masaladaa lagu faahfaahinayo xaafidku inoogu keeni doonaa insha allahu tacala. Wa can Talqi bni Caliyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: masistu, waxaan taabtay, dakari, xubintayda taranka. Aw ama qaala waxa uu alrajulu nin yamasu taabanaya dakarahu xubinkiisa fii salaati, salaada dhexdeeda, acalayhi wuduu'un, weyse ma ku waajibta? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uhi: laa, maya, inamaa huwa, in kalaba maahe xubinkaasi, badcatun minka, waa xubin adiga kaa mida oo sida xubnahaaga kale aanay weysada u jabinayn ayaanu isaguna weysada u jabinayn. Akhrajahu alkhamsa wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Wa qaala Ibnu lmadini, waxau ihi Caliy bnu lmadini: huwa axsanu, isagaa ka wanaagsan, min xadiidi Busra, waana xadiidka inoo iman doona. Xadiidkani waa xadiis saxiixa, waxaa soo warinaya Axmed iyo afarta sunan, waxay ka warinayaan Qays bni Talq can abiihi Talq bni Cali Alcanazi. Qays bnu Talq waa taabiciga oo aabbihii saxaabiga ka warinaya. Culimmadu waa isku khilaafeen, laakiin xaalkiisa marka la isu soo dhoweeye xadiidkiisu waa xasan. Sidaa awgeed baa Ibnu Xibbaan iyo Camr ibn Cali Alfallaas min a'immati aljarxi waltacdiil, Aldaxaawi, Alطabaraani, Ibnu Xazm, Ibnu Turkumani, Imaamu Tirmidi, dhammaantood xadiiska waa saxiixiyeen. Waxaa daciifiyey alimaamu Shaafici, Abu Xaatim, Abu Zurca, Addaara Qutni, Albayhaqi, Ibnu Aljawzi, kuwaasina waa daciifiyeen, laakiin raajixu waa inuu xadiidku sugan yahay wey. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa xubinka taranka taabashadiisu inaanay weysada jabinayn. Waxaana sidaa ku tegay Xanafiyada, iyagoo xadiidkan iyo axaadiista la midkaa daliishanaya, iyo asalkii oo ah xubinka in la taabtaa inaanu weysada jabinayn. Waxaa khilaafsan xadiidka soo socda Oo culimada kale ay ku tageen. Wa can Busrata binti Safwaan radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: man masa, kii taabta, dakarahu, xubinkiisa, kii raggaa la sheegay, ka dumarkuna waa la mid, falyatawada, ha weysaysto. Xaggii dambena iyaduna waa la mid, waa la haleeshiinaya. Akhrajahu alkhamsa wa saxaxahu tirmidiyu wabnu Xibbaan. Wa qaala albukhaariyu, waxaa uri: huwa xadiidkani asaxu shayin fii hada albaab, baabkan ku saabsan xubinku weysada ma jabiyaa mise ma jabiyo, xadiidkana ugu saxiixsan. Waxaa kaloo saxiixiyey imaamu Axmed, Ibnu Maciin, Atirmidi, Ibnu Xibbaan, Addaara Qutni, Alxaakim, Albayhaqi, Alxaazimi iyo culimo kale. Marka markaynu isku soo duuduubno, xadiiu Busra wa xadiiu Talqin labaduba waa sugan yihiin, labaduba waa saxiix. Xadiidkan waxaa qaatay madhab aljumhuur, wixii xanafiyada ka soo hadhay, oo waxay leeyihiin qofku xubinkiisa haddii uu taabto weysadu waa ka jabaysa. Culimmada qaarna waxay ku tageen xadiidkani inuu nasakhayo xadiidkii hore, sida Ibnu Xibbaan iyo Abaraani, Ibnu Alcarabi Almaliki, Alxaazimi kitaabkiisa Alictibaar fi naasikh walmansuukh, Bayhaqi, Ibnu Xazm, dhammaantood waxay yidhaahdeen xadiidu Busra oo tilmaamaya xubinka taabashadiisu weysada waa jabinaysaa waa naasikh weeye, xadiidkii horena waa mansuukh oo waa la nasakhay. Waxyaabay taa ku xoojiyeen waxaa ka mida Talqu bnu Cali wuxuu nabiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam markii nebigu uu Madiine yimi ee masjidkiisa uu dhisayey buu u yimi, Busrana waa ka dambayse. Marka Talqu bnu Cali xadiidkiisu waa bidaayat lhijra, xadiidu Busrana waa ka dambeeyey. Laakiin naskhiga waxaa daciifinaya, naskhigu ixtimaal kuma yimaado. Ta labaad, labada saxaabi in mid islaamnimadiisu horeysay midina uu dambeeyey, marka usuulu fiqiga laga hadlayo waxyaabaha tilmaamaya in laysku nasakhayo maaha, waayo waxaa dhici karta labada saxaabi ha kala horeeyeen xagga islaamnimada, ha ku kala horeeyaan, laakiin xadiidku soo bixidiisu waa masalo kale wey, oo waxaa dhici karta kii islaamnimadiisu horeysay inuu ka xadiid dambeeye ka kale, ilaa ay caddaato kaasi inuu dhintay, ka dambana uu dib ka soo islaamay, taana lama hayo. Markaynu isku soo duuduubno labada xadiid, waxaa xoog badan, ama ha lagu nasakho sida culimmadaasi ay yidhaahdeen, ama ha la yidhaahdo waa la kala rajaxaya, xadiidu Busra ee jumhuurku qaateen baa xoog badan. Wuxuu u xoog badan yahay liannahu asaxu, xagga sixada isagaa saxiixsan, oo xadiidu Talqi bni Cali raggiisa Bukhaariya Muslim umay soo saareen, laakiin xadiidu Busra sanadkiisu ama shardigiisu waa calaa shardi Albukhaari wey, wa Muslim min baabi awlaa. Marka isagaa xoog badan xagga sanadka, waa kow. Laba, dhowr iyo toban saxaabi ayaa ku waafaqaya Busra oo nabiga ka warinaya calayhi asalaatu wasalaam qofka xubinkiisa taabtaa ha ka weysaysto. Shawaahid badan buu leeyahy xadiidu Busra, taasina waa mid labaad. Masalada saddexaad, xadiidu Talqin waa baaqin cala alasl, xadiidu Busrana waa naaqilun can alasl. Qaacidaduna waxay tahay wa naaqilun wa muhbitun walaamiru cala alnawaahi uma hada alaakhiru. Labada xadiid haddii midi asalkii baaqi ku yahay oo waxa weeye xubinka in la taabtaa weysada ma jabiso, Oo jidhkaagu la mid yahay waa asalkii wey. Xadiidu Busrana wuu inaga kaxaynaya asalkaas. Ka asalkii ku socday waxba ma soo kordhin, oo haddii labada xadiidba la waayi lahaa iyo axaadiista baabka oo dhan, maxaynu samayn lahay? Miyaa laga weysaysanaya mise laga weysaysan maayo? Laga weysaysan maayo. Marka xadiidu talqi wax cusub ma soo kordhin, laakiin xadiidu Busra wax cusub buu keenay in laga weysaysanay, kaasaana la qaadanaya. Ta afraad, xalaal miiradka iyo cibaadada in la dhowro, la ilaaliyo, waxaa u dhow xadiidu Busra, oo haddii xadiidu talqin la qaato dee weysadaadii madmadow baa ku jira, laakiin xadiidu Busra haddii aad qaadato weysadaadu hadal male. Waxaasoo dhan marka la ysu geeyo, xubinka in la taabtaa weysada waa jebinaysa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen labada xadiid waa la iswaafajinaya, maadaamay labaduba saxiix yihiin. Waxaa laysku waafajinayaa xadiidu talqin waxaa lagu qaadayaa xubinka haddii la taabto weysadu inaanay waajib ahayn, xadiidu Busrana haddii la taabto sunno inay tahay laga weysaysto. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya xoojinay, Ibn Lmundirna uu ku tegey, Ibnu Khusaymana saxiixiisa uu ku baabaysanay. Culimo kale waxay yidhaahdeen waxaa laysu waafajinaya xadiidu talqin waa haddii bilaa shahwo loo taabto, oo riwaayaadkiisa waxaa ku yimi alrajulu yamasu dakarahu fi asalaa, salaada dhexdeeda hadduu xubinkiisa taabto. Nin tukanayaana dee xubinkiisa uma taabto shahwo, sida caadiga ah uma taabto. Riwaayaad kale waxaa ku yimi bowdiyada anoo xoqonaya ama anigoo maydhanaya haddii aan taabto xubinkayga. Xaaladdan waxaa laga fahmaya qof bowdadiisa iska xoqonaya oo meelay cuncunayso oo xubinkiisa si kadisaa u taabtay shahw inaanay jirin, ama mid iska maydhanayay oo si kadisaa u taabtay inaanu waxa weeye shahwa jirin. Qoladaasina saasay isu waafajiyeen, laakiin raajixu waa saaynu tilmaannay in laga weysaysanayo mutlaqan, in laga weysaysanayo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu ihi: man asaabahu, kii uu gaadhay ama uu haleelay, qay'un, hunqaaco, bimacnaa ay ka timi, aw rucaafun, ama hungay oo sankiisa dhiig ka yimi, aw qalsun, ama intuu daacay daacadiisa wax soo raaceen. Qalsigu waa qofku markuu dharagsan yahay ee uu daaco, wixii cuntee ka soo baxa ee aan dibadda uga soo bixin afkiisana buuxiya ayaa waxaa la yidhaahdaa qalsi baa la yidhahdaa. Markay ka awood badatee uu dibadda u soo saarana hunqaacay noqonaysa. Aw qalsun baa ka yimi, aw madyun, ama madigii baa ka yimi, falyansarif, ha gadoomo, salaada ha ka baxo, falyatawada, ha weysaysto, uma liyabni, ha ku dhiso, calaa salaatihi, salaadiisa, wa huwa isaguna fii dalika arrinkaa laa yatakalamu, aanu hadlayn. Yacnii weysadii baa ka jabtay, salaaddii uu tukanayay ha ka baxo, hadduu laba tukaday halkii ha ka sii wado, markuu soo weysaysto dib u soo bilaabi maayo. Akhrajahu Ibnu Maaja wa dacafahu, waxaa daciifiyey Axmed iyo wagayruhu, culimo kale waa daciifiyeen. Xadiidka waxaa soo warinaya Ismaaciil ibnu Cayaash, wuxuu ka warinayaa can Ibni Jurayj can Ibni Abi Mulaykata can Ibni Cabbaas. Ismaaciil ibnu Cayaash qaacidadiisu waxay tahay hadduu ka wariyo Shaamiyiinta, waa waddankiisii ahlu Shaam, Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya, dhulkii laysku odhanayay, dadkeeda hadduu wax ka wariyo waa degaankiisa, xadiidkiisu waa saxiix. Xijaaziyiinta hadduu wax ka wariyey Ciraaqiyiintana waa daciif weeye. Wuxuu hadda ka warinayaa Ibnu Jurayj oo makiya oo xijaaziya.
Sidaasay culimmadu xadiiskiisa u daciifiyeen. Axmed baa daciifiyo laynoo tilmaamay, Busiiri baa daciifiyey. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay muttafaqun calaa dacfi, inuu daciif yahay waa laysku waafaqsan yahy. Daara Qutni iyo Shaafici iyo Imaamu Axmed, Duhli, Abu Xaatim, Abu Zurca, Ibnu Cadi, Daara Qutni, Bayhaqi waxay leeyihiin sawaabku waa inuu mursal yahay oo aan la sheegin saxaabiga, oo taabicigu uu nabiga ka warinaya calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidku waa daciif, ama mursalnimaha loo daciifiyo ama Ismaaciil bnu Cayaash ha loo daciifiyo, waa daciif. Xadiidka waxaa daliishanaya Xanafiyada iyo Xanaabilada. Waxay u daliishanayaan najaasada jidhka ka soo baxday ee aan ka soo bixin labada wado, xagga hore iyo xagga dambe, hadday hunqaaco tahay iyo wixii la mida qalsigii oo kale, haddii ay tahay dhiiggii sanka ka yimi iyo jidhka kale, waysada inuu jabinayo ayay u daliishadeen Xanafiyada iyo Xanaabiladu. Dhiigga iyo hunqaacada iyo hunugga iyo waxyaabaha la midka ah ee najaasada ah ee xagga hore iyo xagga dambe aan ka soo bixin, labada meelood wixii ka soo baxa waa najis, waa weysada waa jabinaya. Horeynu uga soo hadal kaadidii, saxaradii, dhiiggii iyo wixii la mida. Manida unbay Shaaficiyadu ka soo reebaan, laakiin waa najaasadii jidhka intiisa kale ka soo baxday. Waxay kaloo daliishadeen xadiidkan haddii lagaba daciifiyo xadiidu Abidarda ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaa'a faaftara fatawada'a. Nebigu waa hunqaacay, kadibna uu afuray, kadibna waa weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa khilaafay Maalikiyada iyo Shaaficiyada, oo iyagu waxay yidhaahdeen waxyaabahaasoo dhani weysada ma jebiyaan. Xadiidkan madigii baa la socda. Madigu waa maa kharaja min asabiileyn, kuntu rajulan maddaa, waataynu xalay soo marayna. Waa laysku waafaqsanya madigu inuu weysada jebiyo, laakiin waxyaabaha kale inaanay weysada jebinayn ayay Shaaficiyadu ku tageen iyo Maalikiyadu. Waxay daliishanayaan axaadiista ku timi waa daciif, oo xadiidkani ka mid yahay xadiidu Abidardaa, nabigu intuu hunqaacay buu weysaystay. Waxay yidhaahdeen kuma cadda sababtuu u weysaystay inay hunqaacada tahay, kuma cadda. Marka waa hayru sariix, masalada kuma cadda. Ficilkii nebigaa la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu inuu matagay kadibna matagga horteed aanu weyse qabin oo weyse jab kale uu u weysaystay, ama inuu isnadiifinayo weysadii cusboonaysiiyey, enerjiya awoodna uu ka baadhayo nabigu calayhi salaatu wasalaam bay ixtimaalaysa. Asalkuna waxyaabahaasi waa inaanay weysada jebin. Xadiis saxiixa oo sariixa oo masalada ku cad oo tilmaamaya in laga weysaysanayaana ma jiro, markaa laga weysaysan maayo. Waana sida uu xoojinayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhuma ana rajula ninbaa sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu weydiiyey atawada'u, ay atawada'u, hamsadii istifhaamka la xadfay takhfiifan, ma ka weysaystaa min luxuumi alghanam, hilibka adhiga? Qaala wuxuu uhi nabigu in shi'ta, haddii aad doonto. Riwaayaadka qaar way caddeeyeen in shi'ta fatawada wa in shi'ta falaa tatawada, haddii aad doontana ka weysayso, haddii aad doontana ha ka weysaysan. Qaala wuxuu uhi atawada'u, ma ka weysaystaa? Aatawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela? Qaala wuxuu uhi nabigu nacam, haa. Axaadiista qaarna waxay daba dhigtay tawada min laxmi alibil, hilib geela ka weysayso. Akhrajahu Muslim. Xadiidku maadaamuu Saxiixu Muslim ku sugan yahay hadal male. Masaa-ishuu tilmaamaya waxaa ka mida Hilib adhi haddii la cuno inaan laga weysaysanayn, loodiina waa la mid, ugaadhii kalena waa la mid, wixii cunidiisu bannaanayd. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay qofku isagoo weyse qaba inuu weysada cusboonaysiin karo, oo nabigu wuxuu yihi hilib adhiga haddii aad doonto ka weysayso, yacni weysada kaa jabin maayo. Haddaad cunto waad weyse qabtaa, haddaad weysaysatana dhib male, weysadii baad cusboonaysiinaysa. Wuxuu daliil u yahay weysada in la cusboonaysiin karo. Masalada labaad, hilibgeela in laga weysaysanayo ayuu nabigu xadiidkan ku caddeeyey. Xadiidkuna waa ku cadi. Adhigii baa la weydiiyey, ka weysaysta amaha ka weysaysanina. Hilibgeelii baa la weydiiyey, ka weysaysta buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku cadiyahay adhiga iyo geelu inaanay isku mid ahayn oo geela laga weysaysanayo. Sidaa waxaa ku tegey Xanaabilada oo kala keliyoobay afarta madhabood, keligood baa qaba hilibgeela in laga weysaysanayo. Jumhuurtu waxay qabaan inaan laga weysaysanayn. Bayhaqi iyo Nawawi oo a'immadii Shaaficiyada ka mida, muxadisiintoodana ka mida, waxay yidhaahdeen xagga daliilka marka la eego madhabtaasaa xoog badan bay yidhahdeen. Imaamu Nawawi waxa uu yihi huwa alaqwى daliila wain kaana aljumhuuru cala khilaafi. Daliil ahaan isagaaba xoog badan, jumhuurtu haba khilaafaan, oo dee Shaaficiyadu ay ka mid tahay, insaafkooda iyo cadaaladooday ka mid tahay. Jumhuurtu maxay daliishanayaan? Xadiidu Jaabir oo sunanta ku yimi bay daliishanayaan. Kaana aakhiru alamrayn min rasuuli illaah tarku lwuduu'i mima masat innaar. Nebiga labadiisa xaalo in laga weysaysto wixii dabtaabtay iyo inaan laga weysaysanayn, waxaa dambeeyey inaan laga weysaysanayn. Bilowgii islaamka axaadiistu waxay tilmaamaysaa saxiixa ah, tawada'uu mima masat innaar, wixii la kariyey ee dabkuu taabtay ha laga weysaysto, waayo dabku waa kulayl, weysadaa lagu qaboojinaya, weysada ayaa lagu qaboojinaya. Axaadiidta waxaa nasakhay xadiidu Jaabir oo nebiga xaalkiisii dambe wuxuu ahaa wixii la bisleeyey, hilibgeelana dee marka la cunayo waa la bisleeyaa, wixii dabtaabtay inaan laga weysaysanayn. Laakiin xadiidka ay daliishadeen Shaaficiyadu waa caam, hilib oo dhan oo la cuno ayaa soo gudagelaya. Xadiidkanaynu ka hadlaynaana waa khaas, waa xadiid gaara, taa waa ku kala xoog badan yihi. Khaaskuna wuxuu baabiiyaa caamkuu baabiiyaa. Marka caamka ku jira hilibgel inaan laga weysaysanayn, khaaskana ka xoog badan. Ta labaad, xadiidkan aynu ka hadlaynaa waa saxiixu Muslim, hadal male inuu saxiix yahay. Xadiidu Jaabirna sunantuu ku yimi, culimmada qaarna waa cileeyeen, sanadkiisana khilaaf baa ku jira. Marka xadiidkana akhasu ah wa asaxu ah wa asraxu ah, intaba uu kaga xoog badan yahay. Waa gaar, waana ka saxiixsan yahay, masaladana waa kaga cadyahay, waayo midi waa caam, kanina waa khaas weeye. Sidaasaana raajix, waana sida faaftay weeye hadda. Waxaanan filayaa masalada dadku markay leeyihiin Xanaabila dadka loo dhigaa, waa masaladan oo kala ka mida, oo dadku markay axaadiistaa ku qanceen oo dee iyagu sidaa Nawowiya Bayhaqi tilmaamaya diintooda u dadaalaan ay ka weysaystaan, ayaa dadka qaar odhanayaan Shaaficiyadii baa laga tegayo Xanaabila dadkii sanka laga gelinaya. Xanaabilo sanka laga gelin maayo, Xanaabilo badan baynu qowlkooda soo daciifina, laakiin masaladu waa axaadiista wey. Xadiidku meeshuu marana waa in la maro wey, in la maro wey. A'immadii Shaaficiyadana waynu arkaynaa inay leeyihin daliilku saasuu tilmaamaya. Culimadaa ku tegay in laga weysaysanayo hilibgeela waa Xanaabiladii. Waxay isweydiiyaan, ma hilibkaa laga weysaysanaya Mise waxaa laga weysaysanayaa dhammaantii, beerkiis iyo keliyihiis iyo kuruskiis iyo baruurtiis, wax kastoo ka mida? Siday u badan yihiin waxay leeyihiin hilibkoo keliya wey. Qowl labaad oy leeyihiin waxay ku tageen in dhammaantii laga weysaysanayo. Ilaahay muxuu yihi? Xurimat calaykum almaytatu waaddamu wa laxmu lkhinziir. Waxaana laysku waafaqsan yahay hilibkiisa inaanu ku koobnayn, oo hilibkuna waa xaaraan, beerka doofaarkana waa la cunaya, cidina ma odhan. Marka laxmu lkhinziir waxaa looga jeedaa dhammaantii. Laakiin qolada siday u badan yihiin waxay yidhaahdeen laxmu lkhinziir waxaa loo kala reebi waayey likhubhihi wa najaasatihi, xumaantiisa iyo najaasadiisa wey. Laakiin dee hilibgeelu waa ka duwan, hilibgeelu waa ka duwan. Sidaasaanay u dhowdahay, waayo nasku wuxuu tilmaamay hilibkiisuu tilmaamay. Min baab alixtiyaad haddii looga weysaystana dhib male, laakiin dee jumhuurtu waxaabay khilaafsanaayeen hilibkiisa. Qoladii khilaafsanayd ee xanaabiladuna qowlkooda muctamadka ah waa hilibkoo keliya yidhahdeen. Marka isaga un baynu ku daynayna. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man gasala, kii maydha, maytan, mid dhintay, falyaktasil, ha maydho. Waman xamalahu, kii qaadana, falyatawada, ha weysaysto. Akhrajahu Axmed wاnasaa'iyu wاtirmidiyu waxasana. Wa qaala Axmed: laa yasixu fi hada albaabi shayun, buuhi Imaamu Axmed. Baabkan qof dhintay maydhidiisa in laga maydho ama laga weysaysto waxba kuma ansixin. Xadiidka waxaa soo warinaya Suhayl bnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Alxaafid ibnu Xajar halkan wuxuu yihi waxaa soo saaray Axmed wannasaa'i, laakiin Atalkhiis Alxabiir oo uu ku faahfaahiyo takhriijka axaadiista, kitaabkii Raafici sharaxiisii uu ku faahfaahiyo, oo markay takhriij noqoto kitaabkaasi asal u yahay, umuu nisbayn Imaamu Nasaa'i. Tuxfat Alashraaf isaguna uma nisbayn biatraafi alkutub asita, Nasaa'i uma nisbayn. Marka waa wahmi in Nasaa'i loo tiriyo, Nasaa'i kuma sugna xadiidku. Xadiidkan Imaamu Albukhaari iyo Abu Xaatim waxay rajaxeen inuu mawquufun cala Abi Hurayra, nebiga inaanu gaadhsiisnayn ee uu yahay hadalkii Abi Hurayra. Ibnulmadini Imaamu Axmed buu ku waafaqay, baabkan waxba kuma ansixin buuri. Moxamed ibnu Yaxya Aduhli shaykhu Albukhaari wuxuu uhi: laa aclamu fiihi xadiian haabitan, baabkan kuma ogi xadiis sugan. Laakiin culimo badan baa saxiixiyey: Imaamu Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Aldahabi, Ibnu Alqayim, Ibnu Xajar, Albani iyo culimo kale waxay yidhaahdeen xadiidku waa sugan yahay, waayo turuq badan iyo asaaniid badan buu leeyahay, shawaahid iyo mutaabacaat buu leeyahay. Marka xadiidku waa sugan yahay. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay, xadiidku wuxuu amrayaa qofka meyd qaadaa falyaktasil, amar inuu ka maydho qaadidda uu qaaday, maydhidda uu maydhay inuu ka maydho, hadduu qaadana inuu ka weysaysto. Laakiin jumhuurtu waxay ku tageen inay sunno tahay qofku hadduu mayd maydho in waxa weeye laga maydho. Xanafiyaduna waxay qabaan xitaa inaanay sunno ahayn. Xadiidkana waxay ku qaadeen hadduu jinaabaysan yahay buu maydhanaya. Waman xamalahu falyatawada, markuu qaadayana waa markuu qaadayo ha weysaysto. Waman araada xamlahu, weyse qab ha ku qaado. Markuu waxa weeye kalena uu u maydhana, hadduu jinaabaysan yahay buu maydhanayaa bu yidhahda, haddii kalena maydhan maayo. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen maadaamuu xadiidku sugan yahay waa sunne, laakiin waajib ma aha. Waajibka maxay uga baydheen? Waxay uga baydheen Ibnu Cumar waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: kunnaa nugasilu lmayit, meydkaanu maydhayn, fa mina man yaktasil wa mina man laa yaktasil.
Qaarna way ka maydhanayeen, qaarna kamay maydhanayen. Ibnu Xajarna waa saxiixiyey iyo Albani. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in laga maydhanayo ama aan laga maydhanayn, waana calaamadda sunnaha inaad samayn karto, inaad iska dayn karto. Haddaad samaysana ajar baad ka helaysa. Wa can Cabdillaahi bni Abi Bakrin radia allaahu raximahu llah ana fi lkitaabi, kitaabkii aladii kaasoo katabahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku uu qoray licamri bni Xasm, anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka yaanu taaban baa ku jirtay kitaabkaas, ilaa taahirun, mid taahira mooyaane. Rawaahu Maaliku mursala, wa wasalahu waxaa xidhiidhiyey Annasaa'iyu wabnu Xibbaan, wa huwa macluul. Xadiidku waa cilaysan yahay, waxaa lagu cileeyey irsaal sidaa la tilmaamay, oo Abi Daawuud iyo Daara Qutni iyo Cabdulxaq Ilishbiili iyo culimo kale waxay yidhaahdeen waa mursal, taabiciga ayaa nebiga ka warinaya. Waxaa kaloo xadiidka lagu cileeyey sanadkiisa in la qalbiyey, oo Sulaymaan bnu Daawuud oo hiqo ah ayaa xadiidka laga dhigay, asalkuna wuxuu ahaa Sulaymaan bnu Arqam. Sulaymaan bnu Arqamna waa daciif, bal waa matruuku lxadiid, dacfigiisu waa daran yahi. Labadaa nin baa la isku bedelay, waa siday xoojiyeen Abu Daawuud, Nasaa'i, Abu Zurcata Adimashqi, Ibnu Manda iyo rag kale. Waxay leeyihiin Sulaymaan bnu Daawuud oo hiqaaba sanadka lagu sheegay, laakiin waa Sulaymaan bnu Arqam oo daciifa. Xadiidku waa daciif. Wuxuu leeyahay shawaahid Cabdullaahi bnu Cumar laga wariyey oo culimmada qaar ay ku tilmaameen inuu xasan yahay, Xakiim ibnu Xizaam, Cuthmaan ibni Abilcaas. Waxaa kaloo laga wariyey Cumar bnu Lkhadaab iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Salmaan Al-Faarisi oo hadalkooda ah, iyagana waa ka sugan yahi. Kitaabkan sanadkiisu ma xoog badna, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waa la aqbalayaa. Imaamu Shaafici waxa uu yihi culimmadu waxay u aqbaleen agtooduu ka sugnaaday buui, fatalaqawhu bilqabuul, way aqbaleen oo xadiidka waa soo dhoweeyeen. Imaamu Axmed baa la weydiiyey, wuxuu yihi arjuu an yakuuna saxiixan, kitaabkaas inuu sugan yahay baan rajaynaya. Ibnu Maciin waxaa la yidhi ma musnad baa, sanadkiisu ma xidhiidhaa? Ila waataynu soo nidhi mursal baa lagu sheegay. Wuxuu ihi laa, musnad ma ah, sanadkiisu ma xidhiidho, laakinahu saalix, hase yeeshee waa wanaagsan yahay buuri. Yacquub Alfasawi wuxuu yihi kutubta la soo wariyo waa kitaabka ugu saxiixsan buuri. Ibnu Cabdilbar wuxuu ihi waa kitaab caana oo culimmadu ay aqbaleen. Ibnu Taymiya waxa uu yihi waa kitaab caan baxay ahlulcilmiga agtiisa, wuxuuna ka xoog badan yahay xadiid hal sanad ku yimi oo sanadkiisu saxiix yahay, kitaabkan la aqbalay baa ka xoog badan buuri. Wa huwa saxiixun biijmaacihim, kitaabkuna waa sugan yahi. Marka khulaasat lqowl, kitaabkaasi waa sugan yahi. Wuxuu tilmaamayaa qur'aanka yaanu taaban qof daahira mooyaane cid kale. Daahirku wuxuu ixtimaalayaa inama almushrikuuna najas, gaaladu waa najas, najaasadaasi waa macnawi, maaha najaasadii xisiga ahayd ee lagu nijaasoobayey maaha, waa najaasa macnawiya. Mu'minkuna wuxuu leeyahay biliimaan طahaara macnawiya, anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahir ilaa mu'min uu ixtimaalaya. Wuxuu kaloo ixtimaalayaa daahirun ay min annajaasaat, qof najaasana yaanu taaban. Wuxuu kaloo ixtimaalayaa daahirun min alxadath alakbari waalasqar. Sharcigana sida badan tahuur waxaa loo isticmaalaa kaasaa loo isticmaalaa, kaasaa loo isticmaalaa. Marka xadiidka waxaynu ku macnaynaynaa curfiga sharciga lagu yaqaano, qof xadadkii weynaa iyo xadadkii yaraa labadaba daahir ka ah, jinaabana aan lahayn, weyse qaba, ayuunbaa musxafka taabanaya. Afarta madhaboodna waa isku waafaqeen, qof aan weyse qabin musxafka taaban maayo. Jumhuur asaxaabati wataabiciinna waa ku tageen. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay.
Iyo Ibnu Cabdilbar waa ijmaac, wax khilaafana kuma ogin. Waxaa kaloo ijmaaca soo naqliya culimo kale. Musxaf bilaa weyso lagu taaban maayo. Mar haddii musxaf la yidhaahdana la kala reebi maayo. Culimmada qaar baa yidhi gelkiisa waa la taabanaya. Musxafka marka la kala furo dhinacyadiisa bannaan waa la taaban karaa, laakiin laynkii aayaduhu ku yaalleen baa la taabanay, laakiin waa daciif. Waxaa loo badan yahay musxaf wixii la yidhaahdo dhammaantii inaan la taabanayn. Waxay culimmadan cusub isweydiiyaan musxafka mobilka ma musxaf baa oo wuxuu la mid yahay kan masjidka yaalla mise waa ka duwan? Maxay idinla tahay? Ya muxuu kaga duwan yihi? Ya qaar waxay yidhaahdeen uu ka duwan yihi, waayo kani waa musxafkaa dee joogee rasmiga ah. Kan kale markaad badhanka taabato hawadu ka baxaya, haddaad mobilka jajabisana musxafka ku tegi maysid, wax jira ma. Halkaasay qola ka saareen oo markaa taabashadiisu dhib male bay yidhahdeen. Berigii hore anigu sidaasaan aaminsanaa, laakiin markii dambe waxaan ku qancay qowlka kale oo tilmaamaya moobilka uu musxafkaasi ku jiro horta musxaf ma ah, laakiin markaad kala furto maxaa ka soo baxaya? Musxafkii rasmiga ah. Markaad kala furto shaashadda musxafkaasi kala furan yahay, taaban maysid weyse la'aan, waayo waa musxaf, waa musxaf wey. Laakiin markuu shaashadda ka baxo shaashaddii waa taaban karta, laakiin haddaad la soo kala baxdo sidii waxaad ula kala baxday musxafkii caadiga, marka waa inaadan taaban. Laakiin waxaad heli kartaa musxafyada qaar baa waxay leeyihiin inay otomatic u socdaan, lamber 1, lamber 2, lamber 3, hadba degdega aad doonayso. Marka intaad halkaa geyso baad akhriyeysa. Weyse la'aan in lagu akhriyaana waa ijmaac, bilaa weyso qur-aanka in lagu akhriyaa waa ijmaac, waa la isku waafaqsanya. Ibnu Cabdilbar, Qaadi Ciyaad, Nawawi, Ibnu Taymiya ayaa soo naqlinaya. Saxaabo badanna waa laga wariyay musxafka inaan la taabanayn. Marka sidaasaynu ku soconaynaa. Waxaa lagu sii xoojiyey laa yamasuhu ila almutaharuun, malaa'igtii baa looga jeedaa sida raajixa. Laakiin Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy mar haddii la yidhi malaa'igtu waxa taabta mutahariin baa taabta, kuwo Ilaahay uu daahir ka dhigay, waa iyaga dee weyse ma saarna, weysana kama jabto, salaadina ma saarna, waa mutahariin wey. Inaguna mutatahiriin baynu nahay, waynu kala duwanna. Marka almutaharuun waa malaa'igtii. Ibnu Taymiya wuxuu yihi mar waxaa la tilmaamaya mar haddii la yidhi kuwa mutahariina baa taabto malaa'iga, innagana waxaa laynoo tilmaamayaa tahaaro inaynu ku taabanno ayaa laynoo tilmaamaya. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yadkuru llaha mid Ilaahay xusa calaa kulli axyaanihi, xilliyadiisa kala duwan dhammaantii. Rawaahu Muslim wa callaqahu Lbukhaari, mucallaq buu ka dhigay liannahu laysa calaa shardihi, shardigiisa kuma taagna, ma gaadhsiisnaa. Shardiga Bukhaari baana ka xoog badan ka Muslim, laakiin Muslim baa inugu filan hadduu saxiixiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xaalad kasta Ilaahay inaad xusi karto, adoo weyse qaba iyo adaan weyse qabin. Waxaana laga soo reebay dhowr xaaladood. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay qiraa'at lqur'aani bacda alxadath, weyse jab dabadeed qur-aanka in la akhrinayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii nabigu intuu habeenkii hurdada ka soo kacay uu akhriyey ina fii khalqi asamaawaati waalard, Ali Cimraan ilaa dhammaadkeeda, waa laba safxadood wax ku dhow dhow. Nebigu hurduu ka soo kacay oo ma weysaysan, kadibna weysadii Ibnu Cabaas u dhigay buu ku weysaystay. Masaladii horena waa loo daliishanaya. Waxaa kaloo loo daliishanaya qur-aankii la akhriyayo weyse la'aan. Qur-aankuna wuxuu ka mid yahay akhriskiisu xuska Ilaahay la xusayo. Xaaladaha laga soo reebay Ay ka mid tahay xilliga la janaabaysan yahay Qur-aanka in la akhriyaa ma bannaan tahay? Baabka gusliga inoogu iman doontaa. Waxaa ka mid a xaaladda suuliga lagu jiro ee xaajada la gudanayo ama galmo la samaynayo iyo wixii la mida. Nebigu isagoo kaadi u fadhiya ayaa saxaabada qaar salaameen. Dhowr xadiid baa ku yimi. Nebigu salaantii kama qaadin, kadib waa weysayst, kadib salaantii buu ka qaaday. Wuxuu ku uhi: "Innii karihtu an adkura Allaha ilaa calaa tuhrin." Waxaan diiday weyse jab inaan Ilaahay ku xuso. Wacalaykum asalaamna waraxmat ullaahi wabarakaatu waa xus weeye. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa inuu nebigu gidaarkii ku gabagabaystay, kadibna salaantii ka qaaday. Qaar waxay tilmaamaysaa falam yarudda calayh, inaanu salaantaba ka qaadin, waayo xaajadii buu gudanayay. Waa karaahiye wey. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ixtajama, waa istoobay, wa sallaa, waa tukaday, walam yatawada, ma weysaysan. Akhrajahu Daara Qutni walayanahu, uuna daciifiyey. Waxaa loo daciifinayaa Saalix bnu Muqaatil baa soo wariyey oo daciifa. Wuxuu ka warinayaa aabbihii oo majhuula, wuxuu ka warinayaa Sulaymaan bnu Daawuud oo isaguna majhuula, can Xumayd aطawiil can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu. Xadiidku waa daciif. Masaladuu tilmaamayaa waa masaladii aynu ka soo hadalnay. Xijaamadu waa dhiig kaa soo baxay. Dhiig kaa soo baxayna maxaynu ku soo sheegnay? Inaanu weysada jebinayn, ama ha bato ama ha yaraado. Laakiin dhiiggaasi haddaanu dhiig yar ahayn oo badan yahay, inuu najaaso yahay waataynu soo faahfaahinay. Masaladanna man asaabahu qay'un aw rucaafun aw qalsun waataynu kaga soo hadalnay. Wixii najaaso ah ee labada xubnood aan ka soo bixin, labada xubnood xagga hore iyo xagga dambe, dhiig iyo waxyaabaha kale, weysada ma jebiyaan. Waana sida Shaaficiyadu ay qabaan aynu soo tilmaamay. Wa can Mucaawiyata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: alcaynu ishi wikaau sahi, dabada xadhig bay u tahay. Wikaa waxaa la yidhaahdaa kiishka xadhigga ama dunta lagu xidho ayaa wikaa la yidhaahdaa. Markaa soo jeedku waa ishii, marka la soo jeedo waxay dabar iyo xadhig u tahay iyo ilaalin duburtii inaanay waxba ka soo bixin, neefi ka soo bixin. Faidaa naamat, haddii ay seexdaan, alcaynaani, labadii indho, istadlaqa, waxaa furmaya, alwikaau, xadhiggii baa furmaya. Markaa neeftiiyo wixii baa soo baxaya. Rawaahu Axmed wabaraani wazaada, wuxuu ziyaadiyey: waman naama, ninkii seexdaa ama qofkii seexdaa, falyatawada, ha weysaysto. Wa hadihi ziyaadatu fi hada alxadiid cinda Abi Daawuud bay ku timi min xadiidi Caliy bni Abi Aalib duuna qowlihi, iyadoo aanay la socon istadlaqa alwikaa. Alcaynu wikaau sahi faman naama falyatawada, waa xadiidka Cali wey. Wa fii kila lisnaadayni dacfun baa ku yimi. Waliabi Daawuuda ayضa can ibni Cabaasin marfuucan: inama alwuduu'u, in kalaba maahe weysadu, calaa man naama, waxay ku waajibtay kii seexday, mudajican, xaaluu yahay mid jiifa. Wa fii isnaadihi dacfun ayضa baa ku sugan. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa masaladii aynu hore uga soo hadalnay. Labada xadiid sidaa xaafidku tilmaamay dacfi baa ku jira. Ibnu Abi Xaatim baa aabbihii weydiiyey labada xadiid, wuxuu yidhi: laysa bilqawiyeyn, laba xadiid oo xoog badan maaha. Laakiin Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo Mundiri, Albani, Ibnu Baaz, Ibnu Sakan iyo culimo kale waxay yidhaahdeen dacfigoodu waa fudud yahay, waa laysku xoojinaya. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidku hurdadu sideeda inaanay weysada u jabin, laakiin loo filayo haddii la seexdo qofka inay wax ka soo baxaan weysada jabinaya. Intaasuu tilmaamaya. Waxaynu kaloo soo marnay hurdada weysada jabinaysaa waa ta aan dareenka lahayn, laakiin hurdadu hadday fududdahay inaanay weysada jabinayn waataynu soo marnay xadiidkii Anas, waataynu ku soo marnay. Xadiidka tilmaamaya inama alwuduu'u cala man naama mudajican, xadiid Ibnu Cabaas cinda Abi Daawuud, isaga waxaa laysku waafaqay sida Nawawi tilmaamaya inuu daciif yahay.
Dacfigiisuna waa shadiid, dacfigiisu waa shadiid. Waayo qisada uu ku yimi Imaamu Abi Daawuud iyo culimo badanna waxay ku tilmaameen munkar inuu yahay, macne iyo sanadba inuu munkar yahay la diiday. Sababtu waa maxay? Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayey in nabiga la soo maray calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas soo maray nebigoo ku seexday sujuudda, neefina ka soo baxayso, kadibna intuu kacay uu sidaa ku tukaday. Dabeedna uu weydiiye, uu yihi: "Nabi Allo, maad weysaysanay?" Wuxuu ihi nabigu: "Inama alwuduu'u calaa man naama mudajaca." Waxa weysaysanaya ka seexday, aniguna waxaan ku seexday maxay? Sujuud. Waana sida xanafiyadu qabaan, xaaladaha salaadda haddii lagu seexdo weysada ma jebiso, rukuuc iyo sujuud iyo wixii la mida. Marka culimmadu waa diideen, waa munkar wey, dacfigiisu waa shadiid. Haddii dhinaca loo seexdo iyo haddii la fadhiyo iyo haddii la taagan yahay, hurdo culus haddii la galo oo aan waxba la dareemayn, waa la weysaysanaya. Haddii hurdo fududoo wax la dareemayo la seexdana, ama ha la fadhiyo ama ha la jiifo, la weysaysan maayo. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, xadiidka inoogu dambeeya, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yaatii waa imanaya, axadakum midkiin, ashayطaanu baa u imanaya, fii salaatihi buu ugu imanaya, fayanfukhu waa afuufaya, fii maqcadatihi dabadiisa, duburtiisu waa afuufaya, fayukhayalu ilayhi waxaa la moodsiinayaa qofkii markuu afuufo annahu axdaa, weysadii inay ka jabtay, walxaal lam yuxdith, weysadiina kama jabin xaaladaas. Faidaa wajada dalika, sidaa hadduu helo, falaa yansarif, yaanu gadoominoo salaada ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu cod ka maqlayo, aw yajida riixan, ama ur uu ka helayo. Akhrajahu lbazaar. Wa asluhu, asalkiisuna fi saxiixayn ayuu ku yimi min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd oo nabiga la weydiinaya calayhi asalaatu wasalaam, alrajulu yukhayalu ilayh, nin baa la moodsiinaya, annahu yajidu shaya fi asalaa. Nabigu jawaabtaasuu ugu jawaabay. Walimuslim waxaa ku yimi can Abi Hurayrata naxwahu. Waa xadiidkii aynu soo marnay caawa, xadiidka labaad, baabkana xadiidka shanaad aynu soo marnay ee Muslim ku yimi. Walilxaakim. Marka halkaa waxaa fiicnayd xaadiistan in halkaa la geeyo ama kaa halkan la keeno. Xaggaana uu inoogu keenay, halkanna waa ka inoogu soo celiyey. Walimuslim min xadiidi Abi Hurayra, caawaynu soo marnay. Walilxaakim can Abi Saciidin marfuucan: ida jaaa, markuu u yimaado, axadakum midkiin, ashayطaanu, shaydaanku u yimaado, faqaala uu ku yidhaahdo: inaka adigu axdadta, weysadii baa kaa burtay, falyaqul ha yidhaahdo: kadabta, been baad sheegtay shayطaanu. Wa akhrajahu waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan bilafd falyaqul ha yidhaahdo fii nafsihi, naftiis, waayo salaaddii buu ku jiraa. Kadabta hadduu la qayliyo, dee salaaddii buu ku hadlay, salaadduna waa buraysa, laakiin naftiisu kula hadlaya, falyaqul fii nafsihi. Axaadiistan xadiidka Ibnu Cabbaas ee Bazaar uu soo saaraya waa xasan. Haythamina wuxuu ku tilmaamay rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidu Cabdillaahi bni Zayd waa muttafaqun calayh. Xadiidu Abi Hurayra waynu soo marnay, waa saxiixu Muslim. Xadiidkan ugu dambeeyana, xadiidu Abi Saciid, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa saxiixiyey, Imaamu Nawawina xasan buu ku tilmaamay. Marka axaadiistu waa suganta, masaladay tilmaamaysaana waa hal mas'alo. Haddaad shakido, asalku waa inaad weyse qabto, yaqiintana shaki lagu zuulin maayo. Xadiidku wuxuu sii faahfaahiyey shakigaa maxaa keenaya. Waxaa la sheegay shaydaanku inuu keenayo, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Waa dagaalkaa uu dadka la gelayo inuu cibaadada ku cusleeyo, waswaaskana ku badiyo. Laba shay baa la tilmaamay ama laba qaab. Marna ficil buu samaynay oo adoo sujuudsan buu duburtaada afuufaya, dabeedna laydh qabow iyo naqas iyo waxbaad dareemaysa, kadibna shaki baa ku gelaya. Waa ficil uu samaynay. Ama Uu kula hadlaya oo wuxuu ku odhanayaa weysadii waa kaa burtay. Wuxuu nabigu dawo ka dhigay calayhi salaatu wasalaam inaan loo joojin. Dawadiina maxaa laga dhigay? Inuu qofku naftiisa hadduu salaadda ku jiro uu yidhaahdo been baad sheegtay shaytaan, been baad sheegaysa, oo aan u joojin. Waana cilaajka ugu xooga badan ee waswaaska lagu daweeyo. Haddii aad shakido, asalka ku soco, asalka ayaa lagu soconaya. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.